Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga ah, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo maanta aynu kaga hadlayno mowduuc muhiim ah: sida loo barto xirfadda graphic design adigoo isticmaalaya mobilkaaga. Haddii aadan heli karin computer, muuqaalkan waa mid muhiim kuu ah, waayo waxaan si faahfaahsan kuugu sharaxayaa habka ugu fudud ee aad xirfaddan ku baran karto adigoo isticmaalaya keliya mobilkaaga. Ka hor inta aynan u gudagelin mowduuca, waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka like saartay oo aad la wadaagtay saaxiibadaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Muuqaalkeena waxaan u kala qaadanaa ama mowduuceena waxaanu ka dhiganaa laba qodob. Qodobka koowaad, sidee ku baran kartaa xirfadda graphic design? Qodobka labaad, xagee ka baran kartaa xirfadda graphic design? Aynu u gudagalnaa qodobka koowaad, sidee baad ku baran kartaa xirfadda graphic design mobile? Waxaad u baahan tahay inaad bilowdo adigoo maalin walba ku celcelinaya naqshado yaroo fudfudud. Ku shaqeeya naqshado yaryar oo sahlan si aad u fahanto sida qalabka u shaqeeyaan iyo toolska dhammaantood. Ku tiirsanow barnaamijyada sida Photopea, PixelLab iyo Canva. Waxay kaa caawinayaan inaad bilowdo naqshadeynta fudfudud, kadibna waxaad u gudbi kartaa naqshada international inaad hadhow ku sameyso. Qodobkiina labaad aynu gudagalno. Xagee ka baran kartaa xirfadda graphic design mobile? Waxaa jira applicationo badan iyo website, laakiin inaga waxaynu inooga soo qaaday saddex keliya: hal application iyo laba website. Applicationka loo yaqaano PixelLab, websiteka loo yaqaano Photopea iyo websiteka loo yaqaano Canva. Canva application wuu noqdaa, websitena wuu noqdaa. Marka ugu horreyntii PixelLabku aynu sharaxna kugu horeeyo PixelLab. PixelLabku waa application wuxuu kuu sahlayaa inaad text ama qoraalo naqshado qurux badan ku sameyso. Sidoo kale Photopea waa Photoshop online ah oo aad ku isticmaali karto browserkaaga mobilka. Canvana waa application fudud oo loogu talagalay bilowga, gaar ahaan haddii aad rabto naqshado la diyaariyey. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iiday mowduucan maanta oo ku saabsanaa sida loo barto xirfadda graphic design adigoo isticmaalaya mobilkaaga. Hadda waxaa la gaadhay waqtigii aan dhammaan waxaan kuusoo sheegay ama farsamada lagu barto graphic design mobilkan kuusoo sheegay inaad ficil u bedesho ayaa la joogaa. Fadlan ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, faallo ka bixiso, kanalkana subscribe garayso si aad ula socoto casharo kale oo xiiso leh. Waxaana kugu mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga ah. Ilaa muuqaalkan xiga, nabadgelyo, guul ayaan rajeynaya.